Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbina aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: idaacadda Catalonia ayaa waxay tilmaamaysaa war yaab leh oo ku saabsan Neymar Junior iyo Barcelona, dhibaatada corona oo burburin karaysa rajadii kooxda Blaugrana ay ku doonaysay xidiga Neymar Junior, Gerrard oo shaxdiisii ugu fiicnayd isagu soo xulanaya, islamarkaana xidigo yaab leh ayaa laga arkayaa. Weliba ma rumaysan karaysid xidiga uu soo xushay. Reer Madrid siday ugu maadaysanayeen xidiga kooxda Barcelona, ugu dambayn isaga ayaa soo baxay. Wixii ku dhacay ee hadda ka hor ka qabsaday xidig ka mida safka Madrid ayuu ka sheekaynayaa. Warar ku saabsan caalamka kubadda cagta: adigoo shaqada lagaa ceyriyey, haddii lagu yimaado kooxdaada ay ku tidhaahdo, "Bal walaalow, mushaharkaaga hoos u dhig," maxaad samayn kari lahayd? Waan ku hayaa. Iyaduna Bayern Munich oo iyaduna ku dhow inay la wareegto xidiga Leroy Sané, iyo weliba 10-ka dambeed ee ugu fiican caalamka. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xidigaha Arsenal ulbay wax ku leeyihiin, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Arsenal waxay tiri 30% baa idinka jaraya, haddana waa diideen. 12 baa loo soo bandhigay, haddana waa diideen. Waxbaa haddana shuruud loogu xiray, waxaa layidhi Champions League haddaad usoo baxdaan si baa la yeelaya, waxba nila kama jari doono. Champions League kaalinta sagaalaad ku jira ma fududa. Sidaas oo ay tahay, hadda naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa in xidigaheedii ay ka dhaadhiciso si uun inay ka yeesho, islamarkaana ay ogolaadaan in naadiga kubadda cagta Arsenal mushaaraadka u dhimaan. 12.5% ayaa loo ogolaaday asnadeeda ay u dhici doonto lacagtaas. Xidigaha ayay ka jari doontaa mushaaraadkoodu. Weliba lacagtaas waa loo celin doonaa xidigaha haddii Champions League usoo baxaan. Inkastoo shabakada Gool ay ku waramayso naadiga kubadda cagta Arsenal dadaal dheer kadib Arteta ayaa markaasi ku guuleystay ayaa layidhi in xidigaha Arsenal iyagu ay ogolaadaan. Inkastoo heshiiska si rasmi aan loo saxin, haddana The Athletic waxay tilmaamaysaa Arsenal ugu dambeyn mawaaqiiftoodu xidiguhu way ka badashayo, si rasmi ayaa loo iclaaminayaa dhowaan intay soo baxaan ayay dhihi doonaan. Bellerin ayaana hogaaminaya kabitaan, sidaas ayay ku waramaysaa warbaahinta. Markaasi waxa saacadaha ka dambeeya soo bixi doona lama garan karayo, laakiin reer Arsenal waxaa leeyahay sidii loo handaday baa la lahaa maamulka, taasaan baa yeeli doonaa, waa laydin ciqaabi doonaa. Ugu dambeyn way ka dhaadhiciyeeno, marka ulbay wax ku lahaayeen xidigahooda. Marka geesta kale, Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaguna dhibaato ayay ku qabaan, waxay doonayaan mushaaraadkooda hoos inay u dhigaan. Haddaba naadiyada Chelsea iyo Manchester City waxay ka mid yihiin naadiyada doonaya mushaaraadka xidigaha hoos inay u dhigaan. Pep ayaa lagu leeyahay qolka labiska qadyaan ayuu ka taagan yahay. Weliba laba ayaa loo kala jabay, Kevin De Bruyne iyo safkiisa. Xidigo buu hogaaminayaa Kevin De Bruyne, nama sahlano xidig ma qiimihiisa oo kale ah, macnaha xidig hogaamiya. Kevin markuu aado in badan oo kalsooni markaas aan heli lahayn ayaa aadayso. Haddaba waxaa la tilmaamayaa marka naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Man City in weli ay ku dhiban tahay xidigaheeda inay ka dhaadhiciso fikirkii ahaa in markaasi qeyb ka mid a mushaaraadkoodu ay jaraan, islamarkaana qasnada naadiga ay ugu deeqaan. Cagsigeeda weli wuxuu ku taagaya ninka ahaa Kevin De Bruyne, ma jirto waxaan jaraya aniga, waxay noqonaysaa haddii aan waxba siinayo kuwa dadka xanuunsan iyo weliba shaqaalaha kale caafimaadka ayaan siinayaayo, maxaa yeelay laakiin lacag milkiila ama qasnad aanu ku shubo anigu ma haya ayuu leeyahay. Haddaba 30-ka bisha Jun ayaa Premier League la filaya in lasoo laabto, isla markaana taariikhdaas ay hadda taariikhda ugu badan ee la saadaalinayo warbaahinta ay hadalhayso. Sidaasoo ay tahay, wadahadal ay kula jirta ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City xidigaheeda sidii ay uga dhaadhicin lahayd. Kaligeed maahino naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo kale iyadoo weli waxay markaasi ku dhiban tahay in xidigaha iyaguna ay ka dhaadhiciyaan, isla markaana ay mushaaraadkooda ay hoos u dhigaan.
Weli waxay ku adkaysanayaan inaysan waxba isbedelin, islamarkaana aysan yeeli doonin. Sidaasoo ay tahay, waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, dhankiisa uu ku guuleystay. United weli maysan iclaamin, Liverpool way ka laabatay, Tottenham sidoo kale iyaguna way ka laabteen go-aankoodu markii la dhaleeciyay, islamarkaana la yidhi: "War ceeb badan idin, intaabaa daldalanayseen, halihii yara jeebka ugu dhacay ilmihii maxaa idin daba dhigay?" Markii la yidhi way ka laabteen iyaguna. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga Blues Chelsea ayaa iyaguna nasiibkooda tijaabin doona, marka wayna ku dadaali doonaan baa layidhi sidii wax walba ay u samayn lahaayeen, isla markaana ay isugu dayi lahaayeen. Haddaba koobka UEFA Champions League ayaa suurtagal ay tahay markaa iyaguna in la go-aamiyo. Naadiyada ayaa shiri doona maanta Jimco oo kale, warbaa laga soo saarayayo. Warka marka wixii kasoo baxay wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaba koobkii UEFA Champions League ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa inay dhici karayso Augusto in loo dhigo, islamarkaana suuragal ay tahay. Haddaba koobka bisha Augusto, koobka waa mid xiisa badan, islamarkaana lama kansali karayo. Dhaqaalo fara badan ayaa markaasi kooxaha kasoo geli jiray, maxaa yeele taageerayaashu waxay yihiin koobka ay ugu jecel yihiin marka laga hadlayo koobka naadiyada. Waa koob markaasi xamaasadiisa wato, marka qofka astaantiisa uu maqlo, islamarkaana saameyntiisa uu leeyahay. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa ka shiri doona ayaa lagu leeyahay, islamarkaana dhowaan ayay go-aan rasmiga ka qaadan doonaan, inkastoo koobkii UEFA Champions League Augusto loo ridi karaya ayaa lagu leeyahay. Weliba ma jiri doonto albaabo furano, hal kulan ayaa laga dhigi doonaa, islamarkaana laba kulan ma jiri doonto. Dood badan ayaana ka taagnay sida laga yeelayo, laakiin ugu dambeyn naadiyada kala duwan ayaa u dagaalamaya. Hadda United waxay kamid tahay kooxaha markaas Ingiriiska ee Yurub Liiga ku jira. Malaha Ingiriiskaba kooxo badan kama harin oo Wolves iyo iyaga bisa kaga jiro Yurub Liiga ay joogaan oo Khamiista. Sidoo kale City iyo weliba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyaguna waxay yihiin kuwo markaasi jooga, maxaa yeelay labadii kale dhigta lagu soo dhuftay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba tii kale ee Tottenham waa laga soo reebay. Ingiriiska sanadkii horeba maaragtay qoorta taagtaagaya, laakiin sanadkan dhigta lagu dhufto. War labadan waa la diray, labadan meelay tagayaan lama oga. Marka ma sahlano, inkastoo City ay ku rajo weyn tahay inay soo baxo, sababtoo ah natiijo fiican bay ku haystaa weli iyagoo away ah, laakiin wax badan baa isbedelayo, muddo baa la nastayo. Marka farqi baa u dhexeyn lahaa toddobaadkii la ciyaaray waqtiga iyo hadda. Koorta waa usoo kacaya kooxda kubadda cagta Madrid, hazaadkeeda laga yaaba inay waa helayaan. Yani wax badan baa isbedelaya, ma ahaanayso isku duruuftii markaa kulanka dhici lahaa ma dhicayso. Marka waa halis ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Man City, waana suuragal inay soo baxaan. Real Madrid waa suuragal, marka lama dhihi karayo cid baa soo baxaysa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa lagu leeyahay waxay ka dalmanaysaa naadigiisa hore u shaqayn jiray, isagoo gurigiisa jiifa ayuu mushaar ka qaadanaya ninkan, sababtoo iyaga ayaa jibiyey. Marka heshiis ayay la galeen, heshiiskii way ka baxeen, iyaguna waxay u sheegeen ninka heshiiskiisa in la kansalay, isla markaana tababaro kale ay ka doorteen. Saas daraaddeed hadda waxay ka dalbanayaan lacag ku dhow 8 milyan oo ganiga sterlinka in hoos uu u dhigo, maadaama isagu hadda uu arkayo waxa ka dhacaya caalamka kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa dalbanaysa in hoos loo dhigo mushaaraadka ninka lagu magacaabo Pochettino, waxaana ilaa hadda uusan kasoo jawaabin dalabka naadiga kubadda cagta Spurs. Weliba isaga iyo weliba saddexda shaqaale ee markaasi la shaqeynaysa ee waaxdiisa tababarka ah ayaa lagu leeyahay mushaaraadkaas iyagu ay qaadanayaan. Spurs waxay sugi doontaa go-aanka kasoo baxa ninka la yidhaahdo Pochettino, oo isagoo markaa gurigiisa jiifa mushaarkiisa u socdo. Naadiga kubadda cagta United iyo weliba Real Madrid ayaa ninkan la xiriirinayay, laakiin hadda sheekadiisu weli ma fududa. Andres Iniesta dhowaan wuxuu soo saari doonaa filimkiisa cusub, islamarkaana wax badan buu ka hadlay. Ninkan filim cusub baa laga samayn doonaa, islamarkaana wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ku noqdaan xidigihii. Weliba ninkan wuxuu isagu ka sheekeeyay waqtigii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay kusoo qaateen. Ninkan waxaa la ogaa xidigo badan baa cajiiba baa halkaa kasoo ciyaaray. Weliba wuxuu yidhi sanadkii aniga aan ka tegay kii ka horreeyey Xavi ayaa kooxda ka tegay buu yidhi. Kii uu ka tegay kadib isaguna sanadkii ku xiga kadib uu soo baxay. Laakiin warka u fiican kooxda kubadda cagta Blaugrana ninkan uu sheegay waxay tahay in xidigihii waqtigaasi joogay dhammaantood suurtagal ay tahay inay yimaadaan. Macnaha waxay tahay inay wada shaqeeyaan oo tababarka ay ku kulmaan, sida Victor Valdes, Xavi Hernandez, Carlos Puyol iyo weliba xidigo kale. Gudoomiyahoodan ayaa noqonaya mataqaanaa Pique. Ha maxaa yeele dhankaas isaga ayaa daldalanka iyo weliba buuqa iyo waxaas isaga waa ku fiican yahay. Marka wuxuu rajeeyey maalin un in halkaa ay ku kulmi doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu ay kusoo noqon. Hadda ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Vissel Kobe ee wadankaasi Jabano, wuxuu sugayaa horyaalka mar kale dib in loo furo, maxaa yeele caabuqanaya wuxuu ka mid yahay meelaha kala duwan ee markaasi uu istaajiyey, islamarkaana saameynta uu ku yeeshay. Steven Gerrard ayaa soo xushay shaxdiisa, layaab ayayna kugu noqonaysaa shaxda markaad aragtid ninka Gerrard dadka uu soo xishay ma dareemi karaysid. Weliba Steven Gerrard ninkan Rangers ayuu hadda macalinka yahay, islamarkaana naadiyo kala duwan ayaa doonayay. Weliba waqti waxaa jirta Real Madrid ay doonaysa, laba dalab bay ka gudbisay. Ka waran ninkan, laba dalab ayay ka gudbisay ninkan, waa diiday ninkan. Wuxuu yidhi anigu Real Madrid ma aadayo.
Laba waqti bay isku daydayo naadiga kubadda cagta Madrid, laakiin ninkan wuxuu doortay in garoonka Anfield daacad uu ahaado. Waqtigii Mourinho xataa ugu dambeysay wax kasta loo sameeyo. Hadda wuxuu soo xulanayaa shaxdiisa ebid ugu fiican, isla markaana goosha wuxuu u xushay Jan Oblak, ninkii Slovenia u dhashay. Kalidou Koulibaly iyo weliba Kompany ayuu difaac bir ee horta gadaal waxa waaye ma loo noqonayo, qadka difaaca dhexe ma loo noqonayo. Duwaha ayuu geeyey, mataqaanaa? Ma rumaysan karaysid. Cafu waa taqaanaa, Cafu dadkii kusoo gaaray aawe, reer Milanello ayaa garanaya. Dadka hadda maaragtay Milanta maaragtay iska tukubaysa arkay kama lama hadlayo. Dadkii hore maaragtay daawan jiray Milan waagii Milan mar bay kacsanaydoo Milan sheekadeedu mar bay sheeko ahayd. Dambeedka bidix Robertson adiga kubadda cagta Liverpool buu u qaatay. Roy Keane kooxda kubadda cagta Manchester United buu kasoo qaatay. Roy Keane oo cadaawadda sida isku dagaali jireen aad ogtahay, ka war Roy Keane ninka naadiga kubadda cagta United nin spirit la buu ahaa, kabtan buu ahaa. Ninka marka uu arko ma awoodin nina inuu hadlo, iska daa wax kale. Ka waran maanta ma jira adoo kabtana xidig kooxdaada ka mid ah in uu kaa baqa ma jira? Gerard Pique oo yar markaas wuxuu markaa United isagoo ku biiray oo hadda kan Barcelona joogaan ka hadlaya, wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Xitaa taleefanka inuu taleefankiisa oo codka ka xirnaa ayaa soo gariiray, gariirkii ayuu ka qayliy, "Yaa iskale taleefankan?" yiri. Pique waa awoodi waa inuu yidhahdo "Anaa iskale." Waxaa laga hadlayaa doorka kabtannimada iyo weliba sida ay u ahayd marka in loo hogaansamo maamulka. Ma jiri jirin waxyaabahaas. Hadda casrigan ma jiro, xidig kasta isagaa iska milyoneere. Hadda iska daa, hadda Rashford lala hadli layahay oo maaragta canug yar oo hadda maxaa waa sax, hadda tayadiisa kama hadlayo, laakiin da'diisa way yar tahay maanta. Ma Rashford haddii uu hadda Rashford iyo macalinka hadday isku dhacaan maanta, macalinkaa la diraya, maxaa yeelay waqtiga iyo casriga ayaa sidaa noqday. Toni Kroos ayuu qadka dhexe usoo xushayo, Kylian Mbappe waa weerarka. Del Piero naadiga kubadda cagta Juventus ayuu kasoo qaatay. Lionel Messi iyo Didier Drogba. Didier Drogba nin halyey buu ahaa ninkano kooxda kubadda cagta markaas Chelsea buu u ciyaari jiray. Afrikaanka ninkan waa cajiib. Haddaba Alphonso Davies oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa laga soo xushay dembeedka, isla markaana kaalin 10aad ku jira. Alphonso Davies ilmihii Chelsea inta GGV ninkii kor tallaabsaday sooma kooxo kala duwan baa doondoonaya. Horta waa la arki doonaa isagu ninka xilaareedka dambe, horta haddii ay ku dhigi doonto lama oge, laakiin waa la sugayaa. Ben Chilwell ayaa kamid ah kooxda kubadda cagta Leicester, kaalinta sagaalaad ku jira. Chilwell ha dambeedka hadda Chelsea iyo Man City ay doondoonaya. Rafael Guerreiro naadiga kubadda cagta markaa Borussia Dortmund buu isagu ciyaaraa, waa dambeed kale. Naadiga kubadda cagta markaasi PSG dambeedkeeda Bernard isaguna kaalin toddobaad buu ku jirayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi Bayern xidigeeda David Alaba lixaad buu ku jiraa. Marcelo wuxuu ku jiraa kaalinta isagu shanaad. Sidoo kale Ferland Mendy afraad buu ku jiraa. Sidoo kale Alex Sandro naadiga kubadda cagta Juventus buu ku jiraa. Robertsonna laba buu ku jirayo. Jordi Alba kaalinta koowaad la siiyey oo Alba ayaa kaalinta koowaad la siiyey ayaa lagu leeyahay. Inter Milan weli waxay ku adkaysanaysaa ayaa lagu leeyahay xidiga Lautaro Martinez haddii Barcelona ay siinayso in ay hesho xidiga la yidhaahdo Arthur, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana ninkan sanadihii ugu dambeeyey Barcelona wuxuu ku fakaraysay inuu u noqdo haliyiga markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa markii uu imanayay Xaviga cusub baa lahaa. Hadda tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay waxa uu isagu ka hadlay Quique Setien laacibkan, isla markaana ma doonayo gebi ahaanba safkeeda inuu ka diro. Inter Milan waxay u aragtaa xidigan in safka markaasi qayb uu ka noqon karayo heshiiska Lautaro Martinez, qayb uu ka noqon karayo, isla markaana garoonka Camp Nou laga soo wadi karo Lautaro Martinez heshiiskiisa markaa lagu keeni karayo garoonka Giuseppe Meazza. Calcio Mercato iyo La Gazzetta dello Sport labaduba waxay tilmaamayaan in naadiga Catalonianka iyagu aysan dooneynin Arthur iyagu markaas xidigan in safkooda ay markaa ka diraan, maxaa yeele waxaa la yidhi dhaqaale xumo baa haysa. Coutinho xalay tole waxaa la yidhi waa soo noqonaya. Macnaha waxay tahay Neymar iyo Lautaro Martinez waa adag tahay inay markaas loo yimaadaan. Saakana war kale baanba kaaga hayaa. Neymaro Melo isagu waa uu ka shubaya ayaa lagu leeyahay. Marka Arthur Melo waxay ku adkaysanaysaa inay sii haysato, isla markaana ma doonayo inay lumiyaan, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay xidig awood u leh in uu kubadda xukumo, isla markaana in badan kubadda kuu furi kara ciyaarta. Haddaba waxaa la soo saaray xidigihii ugu wanaagsanaa ee markaas iyagu ay la soo saxiixdeen naadiyada kala duwan ee Premier League iyagu ka ciyaara. 50 xidig ayaa laga soo xulay. Haddaba kaalinta 50aad waxaa ku jira ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez, isla markaana ka mid ah kuwii ugu fiicnaayo naadiga kubadda cagta markaas Liverpool kusoo biirayo, Ajax baa lagala soo wareegay. Demba Ba Hoffenheim ayaa laga keenay naadiga kubadda cagta markaas iyadoo West Ham ay la soo wareegtayo 2010kii ay dhacday dhacdadaasoo. Sidoo kale Demba Ba West Ham ayuu kasii tagay, Newcastle ayuu ku beeray, Newcastle ayuu kasii tagay naadiga kubadda cagta.
Cagta ee Chelsea xataa waa uu sii ciyaarayo, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay Cesar Azpilicueta ayaa lagu leeyahay Marseille ayuu ka yimid oo Chelsea ayuu kusoo biiray. Sidoo kale Paolo Di Canio, Sheffield Wednesday ilaa iyo West Ham ayaa la tilmaamayaa. Yakubu, naadiga kubadda cagta Everton buu u ciyaari jiray oo cajiib buu ahaa. Michael Keane Manchester United buu ka tagay, Burnley ayuu ku biiraya lagu leeyahay. Weliba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Arsenal xidiga Adebayor ay la soo wareegeen, ninka cajiib buu ahayo. Sidoo kale Gary Cahill Bolton ilaa iyo Chelsea ayuu isagu markaasi ku biiray. Jasklin isagu Bolton ayuu ku biiray. Maxamed Salah Roma ayuu kasoo biirayo, naadiga kubadda cagta Liverpool buu ku biiray. Ninka la yidhahdo Clint Dempsey New England ayuu ka yimid, Fulham ayuu ku biiray. Michael Ballack Bayern ayuu kasoo tegay, kooxda kubadda cagta Blues ayuu kusoo biirayo. Waqtiga heshiiska xitaa wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii markaasi daqiiqadii ugu dambeeyey lagu kala adkaaday oo kooxda kubadda cagta United ayaa lagu garaacay heshiiska. Hector Bellerin Samba Hertha Berlin ayuu ka yimid, Blackburn Rovers ayuu ku biirayo. Godocini isaguna naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayuu yimid oo Disangro ayuu isagu ka yimid. Marko Arnautovic isaguna Werder Bremen ayuu kasoo tegay, Stoke buu ku biiray. Yuri xidiga la yiraahdo isaguna Bolton buu yimid. Robbie Keane Lille buu ka tegay, Tottenham buu isagu ku biirayo. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United reer Monaco Patrice Evra United buu Monaco kaga yimido. Gus Poyet isaguna Zaragoza buu ka yimid, Chelsea buu ku biiray. Michu Volcano ilaa iyo Swansea City. Sidoo kale Ashley Cole naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayuu yimid, Arsenal ayuuna kasoo tegay. Artetana wuxuu ka yimid Real Sociedad, Everton ayuu ku biirayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadu John Stones naadiga kubadda cagta ee Barnsley ilaa iyo naadiga Everton. Robertson Hull City ilaa iyo Liverpool. Kolo Toure Arsenal buu isagu yimid. Mimosas kooxda la yiraahdo ayuu ka yimid. Philippe Coutinho Inter ilaa iyo Liverpool. Ninka la yiraahdo Robin van Persie isaguna wuxuu ahaa xaddi kale oo cajiiba, weliba Arsenal buu isagu kusoo biirayo, Feyenoord ayuu kaga yimid. Tim Cahill Millwall ilaa iyo Everton. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Bolton waxay la soo wareegtay PSG, JJ Okocha ayay ka keensadeen. Weliba ninka la yidhahdo Shay Given ayaa isagu Blackburn weli ka yimid. Joe Hart oo kale isagu wuxuu ahaa Man City mid kaga yimid kooxda Shrewsbury. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas United xidigada Spartak Moscow ay kaga yimideen Vidic 2005 kala soo wareegeen. Kompany Hamburg bay ka keensadeen Man City. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Hasselbaink nadiga kubadda cagta Leeds ayaa 97-dii keensatay. Sidoo kale Klinsmann Monaco ayay ka keensatay Tottenham, isagu uu ciyaariyo Jurgen Klinsmann oo la yaqaanaa. Solskjaer oo isaguna macalinka hadda United ah Molde ayuu kaga yimid Manchester United 96-dii. Sami Hyypia William II ayay kaga yimid naadiga kubadda cagta Liverpool. Dele Alli MK Dons ayuu Tottenham kaga yimid. Van der Sar oo kale Fulham ayuu ka yimid naadiga kubadda cagta United. Vieira oo kale Milan ayuu kaga yimid Arsenal. Nicolas Anelka PSG Arsenal kaga yimid. Lucas ninka la yidhaahdo Chief Leeds ayuu kaga yimid. Manchester City ayaa naadiga ka keensatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea maystareeda. N'Golo Kante, Campbell iyo Eric Cantona Tottenham iyo weliba Leeds bay u kala ciyaari jireen, Arsenal iyo United bayna u kala biireen. La yiraahdo Rivaldo haliyey buu ahaa, isla markaana xulka qaranka wadanka Brazil aad baa looga garanayay. Sidaas oo ay tahay xulka ninkan wax badan buu la sameeyay, koobkii dunida xidigii kula guuleystay buu isagu ka mid ahaa. Ha ahaatee tirada Mirror wadanka England waxay tilmaamaysaa warar kala duwan ayaa la tilmaamayay ninkan koobkii dunida waqtigaas wixii ka dambeeyay United inuu ku biiri karayo. Isaga ayaa qiranaya, laakiin cishqiga uu hayay kooxdaas isla markaana uu doonay inuu ku biro. Laakiin hadda iyo waqtiga farqi weyn baa u dhexeeyo. Waqtiga waxay ahaayeen kuwa seerka markaas xidigiisu ay kacsanaayeen, isla markaana sanad hadday moogayihiin horyaalku, sanad labaad way adkeyd inay moogaadaan. Marka inkastoo Arsenal ay kacsanayd oo Arsenal balaayo iyagaa ka talinaya Ingiriiska, ma kuwo kala jiri jirayba, labadoodu waxay ahaayeen labada kooxood ee ugu taageeraha badnaa markaasi, isla markaana iyagu ka talinaya Ingiriisku idilba. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa lagu leeyahay waqtigaas buu rajeeyay inuu ku biiro safkooda. Ninkan oo isagu Mirror warkiisa daabacad wuxuu yidhi waxaa jira warar badan oo la tilmaamayay United inaan ku biiri karayo, isla markaana halkaan u wareegi karayo. Weliba markii koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysteen waxay ahayd Bayern ayay ka qaadeen buu yidhi. Ciyaartaasi aniga waxaan fadhiyey buu yidhi tribune garoonka Camp Nou, ciyaarta Camp Nou bay ka dhacdayo, Camp Nou garoonka ayaan fadhiyey buu yidhi. Habeenkaasi waxaan ku fakeray buu yidhi haddii Ingiriiska aan aadayo kooxda aan dooran lahaa United bay tahay, oo meel kale haddaan aadayo meel kale maba aadi lahayn buu yidhi, United ayaan dooran lahaa haddiiba markaas ay dhici kari lahayd in naadiga kubadda cagta markaas. Iyo waxaa jiray naadiyo waaweyn oo aada u fiican buu yidhi, Arsenal, Chelsea, Liverpool, United, laakiin wuxuu yidhi waa kooxda keliya soo jiidatay, maxaa yeelay qaabkay u ciyaarayso waqtigaasi waxay ahaayeen kuwa cajiiba. Reer Madrid waxay ku maadeysanayaan Barcelona dhacdadii markaasi laga qabtay 2014-kii, markaasoo xidiga Bartra Gareth Bale uu ka orday. Hadda laakiin Madrid hadalkeedu mahayne, isaga ayaa ka hadlay oo dhacdada soo nooleeyey. Waxa dhacdada dib u soo nooleeyey isla markaana keenay in laga hadlo waxay tahay isagii ayaa soo istaagay, isla markaana wuxuu ka hadlayaa maadeysiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mar walba ay ku hayaan xidigan, isla markaana Gareth Bale ba hadda ka hor ka orday ninkan garoonka inta looga baxay. Markaas isagu ninkii intii uu dhahay garoonka looga baxay waa.
Soo wareegtay, waa lagu soo noqday, kubadii laga jiitay, gool ayaa Barcelona laga dhaliyay, waxaa looga qaaday koobka boqorka waqtigaas. Haddaba ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar markaasi Real Madrid iyo Barcelona dhex maraysa waqtigaa. Laakiin ninkan ayaa warkiisa Marca daabacday saaka. Wuxuu yidhi: "Waan xasuustaa maalinta, ma dhahayo," ayuu yidhi, "shay kale ma dhahayo, arrin fiican," buu yidhi, "laakiin waxay ahayd arrin daal badan," buu yidhi. Marka laga hadlayo kaftanka, marka laga soo tago, buu yidhi, umuurtu waxay ahayd Gareth Bale xaggiisa ilbiriqsigii markaasi sida tareen oo kale ayuu orday, buu yidhi. Weliba isaga waa u qirayaa, buu yidhi, kuwa ugu orodka badan caalamka. Way adkayd, buu yidhi, ciyaarta. Waan yaraa anigana, canug yar markaasi oo iska yar oo ilmaha maaragtay ayaan iska ahaa, buu yidhi. Ma ahayn nin weyn oo hadda saan ahay oo kale ma ahayn, buu yidhi, oo canug yar maaragtay sarwaalada bacda isaga siibayo ayaan ahaa. Gool baan ka dhaliyay Casillas, buu yidhi, dhibaato bay isugu bedeshay, buu yidhi. Goolkaas aan dhaliye mid kale baan sabab u noqday, buu yidhi, islamarkaana waan xamili kari waayey. Ma diidayan laga hadlay islamarkaana la xasuusto ciyaartaasi. Ciyaarta markii dhamaatay, buu yidhi, Casillas waa ii yimid, wuuna i dhiirigeliyey, islamarkaana wuxuu ii sheegay in laga gudbay, islamarkaana qaladaadka qof walbuu gaday. Isaga wuxuu yidhi waa shaqsi fiican, islamarkaana waan xasuustaa inuu dhiirigeliyey, wax walba buu ku guulaystay, buu yidhi. Sidaas daraaddeed qaladaadka waxbaan ka baranaynaa, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa xidiga la yidhahdo Leroy Sané, islamarkaana nadiga kubadda cagta Man City ayay ka doonayaan xidigan. Waxay ogtahay xidigan heshiiskiisa inuu dhammaanayo. 61 milyan oo ganiga sterlinka ayay doonaysaa marka xidigan ay uga qaataan. Halkii 100 milyan ahayd, 60 milyan ayuu joogaa xidigan ayaa lagu leeyahayo. Man City ayaa doonaysa xidiga marka ay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka ilaashato inay sii haysato. Ninkan 140 milyan ayay ku doonayeen, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay bila kadib xaalku ma qurux badna. 12 bilood baa uga haraya ninkan heshiiskiisa Etihad Stadium. Sidaas daraaddeed way adkaan doontaa inay xifdiyaan, inay xafitaan sanadaha soo aadan ay kusii hayaan garoonkoodu. Ninkan weliba dhaawac dheer ayaa markaas garoomada uu kaga maqnaayo Community Shieldiga bilowga xilciyaareedkan, isaga maba garoonka lug soo geliyaba. Guardiola marka weli wuu isku dayaya inuu qanciyo baa layidhi, waxaana la sugi doonaa ilaa iyo bilaha ka haray suuqa, isla markaana kubadda cagta markay soo noqoto. Haddii uu ku fashilmo, ma sugi doonto City ilaa heshiiskiisa uu ka dhacayo, waa la diri doonaa haddii heshiis cusub uusan ku darayno. Waqti kale uma hayaan City baa layidhi ay ku lumiyaan xidigan in markaas ay safkooda kasii diraan. Barcelona waxaa ku adkaanaysa inay isla keento xidiga Neymar Junior iyo weliba ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Sababta idaacadda markaasi la yidhaahdo Catalonia ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa kooxdaasi inay ku adkaan doonto, isla markaan dhaqaale xumo iyadoo ay geli doonto. Neymar waxaa lagu leeyahay sheekadiisu ma sahlana. Weliba wariyaanka kooxda kubadda cagta markaas Inter Milan Lautaro Martinez ayaa isagu hadda wuxuu loo arkaa bedelka rasmiga ee kooxdaasi. Xaaladda adag ee suuqa waxay keeni karaysaa in saameyn ay ku yeelato, isla markaana halkii labadooda isla keeni lahayd, bedelka waxay aadi doontaa Neymar Junior. Intay iska dayso ayay soo qaadan doontaa xidiga la yidhahdo Lautaro Martinez. Maasheena maanta, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaan ognahay hal xil ciyaareed iyadoo markaas inay tagtay finalka Champions League. Weligeedba hal jeer finalka ay tagtay. Sanadkii finalka ay tagtay iyo weliba xidigaheedii finalka u tagay isla markaana ciyaarayay, lix xidigoo kamid a ciyaartii line upka kuwii lagu soo bilaabay shaxda koowaad ahaa, lix xidigoo kamid a sheeg, iyo xilciyaareedkii finalka ay tagtay iyo kooxdii finalka ay la tagtay. Macnaha Champions League Arsenal hal jeer ayay final tagtay, xilciyaareedkii finalka ay tagtay, kooxdii ay la tagtay iyo weliba lix xidigoo kamid ah xidigaheedii safka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Salaam.